Tahay wasaaradaha ugu shaqaalaha wanaagsan oo aad baan taa ugu faraxsan inaan anna ka mid noqdo maanta wasiirkiina inaan noqdona runtii aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin mushkiladda meesha taala waxa weeye isweydiin oo u baahani. Wasaaraddan waa wasaaraddii markii madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo anigu baan meelaha qaarkood maraynay ma gobollada dalka, waa wasaaraddii u badnayd in lagu kaambegelay dalka, in dalkan u baahan yahay in loo soo saaro cunto ku filan Somaliland. Madaxweynuhu aad buu ugu kaambegelay, annaga la soconay madaxweynaha tiimkiisa ayna garu yaacaynina inta badan inuu dalkan aan u soo saarno wax ku filan baan. Wasaaraddii kaambiinka ugu badan lagu soo galay Ilaahay ugu soo hagaajiyay. Horta aniga hore waxaan Ilaahay weydiisanaya horta inaynaan ku fashilin wasaaradda. Tiim wanaagsan oo wasaaradda joogo oo shaqaalaha hore laygu ammaanay iyo anigoo doonaya inaan anna wax qabto oo ma rabo inaan shaqada wasiirnimada ku ekaadano, damacaygu ka yar horreeya, in yar baan doonaya inaan tallaabo dambe sii qaado. Haddii Ilaahay marka waxaan rabaa inaan wax wanaagsan oo taariikhi ka tego, ma rabo inaan muxuu ahaye ku faylgaroobo wasaaradda. Halkaa waxaa fadhiyay inankaa magaciisa muxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo fikir fiican buu iyo odayga raggii inta hadashay aad baad fikirkiinu aad buu wanaagsan. Fikirka ninkaa waa soo dhaweeyey. Saaka waxaan qorayay, waxaan saaka aroortii markaan xafiiskayga fadhiistay ka fikiray inaynu sameyno workshop aqoon-yahanada beeraha, wixii beeraha ka soo baxay Somaliland oo kooban. Haddaynu caalamka ka dalbanayno waxna dalbo oo aynu isweydiino maxaynu u beeralaanahay cuntada, maxaynu horyaalla, caqabadda inoo taala maxay tahay, workshop saas ah. Waayo waxaad aragtaan halkan Imperial imika haddaad tagto ama Mansoor ama Basor, maalin kasta workshop baa ka socda oo aanan ahayn, laakiin warshabyadii hadafkii lagu socdaa la garanayn, wax badan aanan qiimo badan dalkeena Somaliland u leeyahay Basor. Marka waxaynu samayn doonaa, ku dadaali doonaa intaynu samayno workshop aynu ka hadlayno maxaynu hortaagan, maxaynu shanta sane soo socda aynu qaban karnaa, dadkeena aqoonta badan leh ee aadka u beeraha u bartay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysano, inaynu dalkeennii waxaan doonaynaa inaynu wax soo saar samayno. Sidaynu wax soo saar u samaynayna waxa weeyaan inaynu intaynu isku noqono hadda saaka ma shalay iyo saakaanu isku mid mayi. Maanta hadda markaan fikradan dhegeystay waxay nagu jira dad aqoon badan leh oo aad u wanaagsan, laakiin gaab baa jira wasiirka iyo shaqaaluhu aynay saarka karin. Anigu keliya waxaan ii ballan qaadaya dee horta nin balwad lama yihi oo balwadina inaga habsaamayso. Haddaad habeen ii baahataan iyo haddaad maalin ii baahataan, waxaan inuu ballan qaadi doonaa in aqoontiina iyo waxaan u fikirayo aynu kala faa'iidaysano. Waax wal oo wasaaradda ka mid dhicina mayso sidii uu ninka halkaa jooga ka dhawaajiyey inay dee ama agaasimo ama tiim yaroo afar qof iyo inay aniga u xidhnaadaanna ballan Ilaahay waxay iga tahay inay intaas ka dhacdo. Waxaa dhici doona in tiim kastaba waaxda uu leeyahay aan ku xisaabtano. Waxay dadku aniga igu soo kala dhawaanayaan maaha gobol ahaan igu soo dhawaan maayaan, reer ahaanna igu soo dhawaan, nin walba shaqada siduu uga soo baxo aniga igu soo dhawaanaya, aniguna qalbigayga u furnaan doona. Waxaanu ku tixgelin doonaa haddii Ilaahay gaarsiiyo qof walba shaqadiisa in lagu waxaynu isku leenahay inaynu is ixtiraamno agaasimaha guud iyo wasiirka. Dee waa kala sarreynta, waxa weeyaan waa darajada kala sarreyntu, laakiin sharciga waynu u simannahay. Haddaan wasiirka ahay oo khalad shaqaalaha ka galayo, dee sharcigu way qabanaya. Weliba maanta ninka daranteeda dee madaxweynaha maanta ina qabsaday, nin walba iska garanaya, loo sheegi maayo, nin walba iska garanaya. Marka waa inuu nin walba tiim qof walba inuu halku joogo is ilaaliya. Intii uu isagu dalka u soo halgamayna wax badan baa maskaxdiisa ku jiro, nin wax loo sheegi karaya madaxweynehenu maaha. Wuxuu og yahay sidaan anigu oo dee muddo yar siyaasadda ku jirayba aan u ogahay wasaarad walba waxa ka jira, ayuu og yahay dalka waxa ka jira. Weliba waxaan ognahay wasaarad kastana waxaa la ogyahay tiimka jooga dadku say yihiin iyo shaqaaluhu halkay marayaan waynu ognahay. Anigu xisaabiya aan ka wada hadalno keliya maalintii dhawad markaan arkay runtii shaqaaluhu mushaharka mooyaane gunna inay wasaaradda lahayn, waxaan ku yidhi hasoo miisaaniyadda hore waa la gudbiyey soo ma, laakiin waxaan ku dadaalnay haddana ha inaan haddana ka dabageyn doono inaan tiimka inta loo soo shaqaale loo sameeyo gunne.
Ha, discussion dambe laga geli doonaa.
Way qaataan wasaaradaha kaleba gunne way qaataan, gunnahaas inaan samayno way nooga go-an tahay oo weliba aan ku dadaalno sidaan hawshaa dee dowladda cusubna wala gelgelinay madaxweynaha iyo wasiirka cusub insha Allahu tacaala. Waana de waana waxayna taas suuragal inoogu noqonaysaa inay aan arkaya inayna dhib lahayn. Wasaaraddan waa wasaaradda ugu culus dalka. Wasaaradda ugu culus waa dee in shaqaalaheyguna ahaadaan shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu maaliyaddii soo saarta, wasaaraddana waa wasaaradda wax soo saarka. Wasaaradda wax soo saarkuna dee waa in shaqaalaheyguna ay dayactirnaadaan si ay shaqada uga madax bannaan wax uga qabtaan. Qofka haddii aanu wax ku filan haysanin shaqo ma qaban karo dee. Marka taana waynu ka dadaalaynaa. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu Inaad noqotaan wasaarad team, hal team oo isku xidhan. Yaana groups waxa la jira ama xisbi baa ku reebo, xisbiyadu groups way lahaayeen, laakiin groupsku shaqaalaha dowladda lama ogolo. Waxaa loo ogolyahay marka mucaaradka leeyahay iyo group.